Xiisad xooggan ayaa ka taagan furimaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Hanjabaad xooggan ayay hawada isu mariyeen, hubkii cuslaana waxay ku daabuleen furimaha hore ee dagaalka. Saraakiil u hadashay SSC Khaatumo waxay sheegeen in magaalooyin badan oo kamid ah hadda Somaliland lagu murmi doono haddii Somaliland ay deegaamada si weerar kusoo qaado. Iyo wararkii ugu dambeeyay hadda xaaladdu say tahay iyo deegaanada ciidamada lagu daabulay ayaan warbixinteena indhaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergalay haddaad hore inoo joogta, waad ku mahadsan tahay. Haddii imikaad nagu soo bartana, waxaan ku leenahay aad baa mahadsan tahay. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Wararka ka imaanaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jiidaha hore ayaa la sheegayaa in halkaa hadda ay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyadoo saacadihii aynu ka soo gudbnay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu soo tababaray dalka Itoobiya iyo weliba hub culus waxay kusoo biirisay ciidamadeeda ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee Oog iyo weliba deegaano hoostaga, halkaasoo la sheegaya in dhaqaayo xoogan Somaliland ay ka bilowday. Wararka aanu ka helanaa jiida hore ee Oog iyo Guumays udhexaysa ayaa la sheegaya in la arkayay Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa iyo dabaabaad culus halkaas soo gelisay, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in qorshe ay kusoo weerarto deegaamada SSC Khaatumo ay dabacsan tahay. Wararkaan uu ka helnaa magaalooyin badan oo kamid ah Somaliland, gaar ahaan dhinaca bariga, ayaa sheegaya in Somaliland la arkayo ciidamadii ugu tira badnaa halkaas soo galinaysa, sida magaalooyinka Oog, Wadaamago iyo Caynamo iyo deegaano badan, in ciidan badan ay soo dhaafeen oo kamid ah militariga Somaliland iyo ciidamo dad shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay oo ay ugu magac dartay ciidamada madaniga. Aanu ka helnaa halkaas waxay sheegayaan in ciidankan oo aad u tiro badan in lasoo geliyay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay damacsan tahay in deegaamada SSC Khaatumo weerar ay kusoo qaado. Odayaal dhaqameed ka hadlay markii ciidamadu halka ay soo gaadheen ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay deegaamadaasi ciidamadanu gaari doonaan furimaha hore, iyadoo la sheegayo in qorshe Somaliland oo ciidamo aad u tiro badan maalmahanba ay abaabulasay oo ciidamo aad u tiro badan ay kaga kaystay dalka Itoobiya lagu soo tababaray iyo weliba hub badan oo dowladda dalka Itoobiya ay soo siisay ay damacsan tahay inay kusoo weerarto deegaamada SSC Khaatumo. Intaasi kabacdi SSC Khaatumo ayaa ciidankii ugu tiro badnaa abid waxay kusoo daabushay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidamadii ugu tiro badnaa saacadihii ugu dambeeyey la geeyey duleedka magaalada Qoorlugud, iyadoo waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo halka kusugan. Waxaa warbaahinta halkaa kula hadlay saraakiisha ugu sarreysa SSC Khaatumo. Ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan kana tirsan ciidamada militariga SSC Khaatumo oo boqolaal gaadhaya ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen hub aada u culus, gaar ahaan hubka BM-ka iyo kaarayaasha, iyadoo afhayeen halkaa ka hadlay uu sheegay in SSC Khaatumo ay ku filan tahay difaaca deegaamada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan SSC Khaatumo in SSC Khaatumo markasta ay ka go'an tahay in deegaanadeeda ay difaacdo, wayna ku filan tahay, cid kusoo xadgudbi kartana ma laha, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiida hore ee Qoorlugud iyo Buuhoodle udhexaysa kula hadlayay warbaahinta. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo difaaca deegaanadeeda ay ku sugan tahay, Somaliland haddii weerar ay soo qaado ay ku jabi doonto, sida uu sheegay. Horey aan uga furanay hubka iyo maxaabiista ayaan haddana uga furan doonaa deegaanadeena, cag ma soo dhigi karaan Somaliland, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Cayn kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo qaar tababar loo soo xidhay, qaar kalena halkaa hadda la geeyey. Waxaana la sheegayaa in SSC Khaatumo ciidankii iyo hubkii ugu cuslaa abid ay geysay furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo jiidda hore ee Qoorlugud kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu Somaliland uga digayo in deegaamadaasi weerar ay kusoo qaado, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland haddii hal xab ay kaga soo dhacdo dhankooda lagu murmi doono deegaano badan oo ka tirsan hadda Somaliland. Anagu uma soconno dhinaca Somaliland, deegaanadana waa difaacana, laakiin Somaliland haddii ay isku daydo in weerar ay soo qaado waxaa kaga dhici doona waxayna mahadin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo warbaahinta kula hadlayay furimaha hore ee dagaalka. Wararka aanu ka helna hadda furimaha hore waxay sheegayaan in jiidda hore ee Qoorlugud iyo weliba Oog ee laisku horfadhiyo in halkaa hadda ay ka taagan tahay xiisad iyo dhaqaayo, kadib markii labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay kusoo daabuleen. Madaxweyne Biixi oo maalmo ka hor booqday ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Oog iyo weliba Qoorlugud waxa uu sheegay in deegaanadii hore ay ka yimaadeen ay ku laaban doonaan, taasoo micnaheedu ahaa inay weerar qaadi doonaan SSC Khaatumo. Intaasi kabacdina waxaa jiidda hore booqday hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo si gaargaar u kala booqday furimaha hore ee dagaalka ee Cayn iyo weliba Sool, iyaga oo shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay ku filan yihiin difaaca.
Wararkan sidoo kale ka helna gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Goof iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Fiqifriye in halkaasi Somaliland iyo SSC Khaatumo ay geeyeen ciidan aad u tiro badan, waxaana la sheegayaa in weli halkaa ay ka taagan tahay xiisad, sida ilo xoogaal oo rasmi ah la helay inoo xaqiijiyeen. Labada dhinac ayaa halkaasi ciidankii u tiro badnaa ku daabulan, iyagoo odayaal ka hadlay magaalada Goofna ay sheegeen in ay nabadii dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo ay calaamad su-aal saaran tahay, waxayna shaaca ka qaadeen iyaga dhibka uu ku dhacay oo aan loo imaansa ay sheegeen odayaasha Hargeysa ka yimi ee Ceergaabo tageen iyaga ayna matelin, sida warbaahinta ay kula hadleen magaalada Goof oo maalmo hore dagaal xogan oo u dhexeeya beeleed kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo halka ay ku dagaalameen. Wararkan uu ka helno furimaha hore ee dagaalka waxa ay sheegayaan in labada dhinac ciidamadii ugu tira badan halka ay ku daabuleen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmahanba ku sugnaa jiidda hore ee gobolka Sanaag, halkaa warbaahintan uu kula hadlay, halkaan uu ku diyaariyey ciidankii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa SSC Khaatumo, waxa uu sheegay in daanta magaalada ay ka degaan Ceerigaabo iyagoo ay maamulayaan, isagoo oo sheegay in cid ka hor istaagaysa aysan jirin. Laba daamood ayay noqonaysaa sida magaalada Gaalkacyo oo kale Ceerigaabo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmahanba furimaha hore dagaal ku sugnaa, isagoo sheegay in si kastaba ay ku gaaraan magaalada Ceerigaabo daantooda ay maamuli doonaan. Somaliland nagama hor istaagi kari doonta, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, sida ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Halkaan waxaa kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo hub aad u culus ku qalabeysan. Magaalada Ceerigaabo waxaa laga dhawaaqay nabad buuxda, iyadoo odayaasha dhaqankuna ay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ay noqonayso magaalo nabadeed oo si aada loo wada degan yahay, iyaga oo sheegay in nabadda halkaa lagu soo xidhay oo wixii dhibana laga hortago, si ay warbaahinta u sheegeen odayaashii dhowaan ku dagaalamay gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka oo halkaa kula hadlay warbaahinta waxay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay nabad, dadkuna ay walaaloobaan, dhiigna uusan daadan, iyaga oo sheegay in si loo deganaa magaalada Ceerigaabo haddaba loo wada deganaada, si warbaahinta ay ula hadleen odayaasha dhaqanka ee maalmo hore ku dagaalamay gobolka Sanaag oo dad shacab ay ku kala dhinteen. Somaliland ayaa iyana waxaa la sheegayaa inay halkaasi garwadeen ka tahay oo waan waan odayaashaasi ay isku soo jiiday warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Si kastaba, deegaanada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland weli xaaladdu ma degana, waxaana labada dhinac ay ku daabuleen ciidan aad u tiro badan ka imaanaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jiidaha hore. Ayaa la sheegayaa in halkaa hadda ay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyadoo saacadihii aynu ka soo gudbnay labada dhinac ciidamadii ugu tiro badnaa halka ay ku daabuleen. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu soo tababaray dalka Itoobiya iyo weliba hub culus waxay kusoo biirisay ciidamadeeda ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee Oog iyo weliba deegaano hoostaga, halkaasoo la sheegaya in dhaqaayo xoogan Somaliland ay ka bilowday. Wararka aanu ka helanaa jiidda hore ee Oog iyo Guumays u dhexaysa ayaa la sheegaya in la arkayay Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa iyo dabaabaad culus halkaas soo gelisay, waxaana la sheegayaa in Somaliland.